Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawada, halkan waa stuudiyaha dhexe ee telefishinka Bulsho. Waxaana la soo gaadhay wakhtiga aad nooga barteen idiin soo tebino wararka telefishinka. Warka waxaa idila socodsiin doonaa hadduu Eebba qadaro anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa. Qodobada wararkayga ugu waaweyna daawadayaal waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku hambeliyey dalka Kenya guusha ay ka gaadhay tartankii kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay ee dalkaasi Kenya ku guuleystay. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ka bogsaday xanuunka COVID-19 ayaa ka hadlay xanuunkaasi iyo weliba waxyaabihii ay kala kulmeen. Qaar ka mid ah shacabweynaha xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa sameeyey isu soo baxyo ay ku taageerayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib safarkii uu kaga soo noqday dalka Jabuuti oo uu madaxweynuhu kaga qayb galay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ayaa ku tilmaamay xaaraan in la gubo meydka, iyadoo dhowaan magaalada Hargeysa meyd lagu gubay. Sidoo kalena waxaanu telefishinka Bulsha warbixin idinka diyaariyay arrimaha wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya sida ay uga dareen celiyeen beesha caalamku. Qodobadaas iyo kuwo kaleba oo faahfaahsan daawadayaal u diyaargarooba. Halkana waa Bulsha TV stuudiyiisa dhexe ee magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.